Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada ayaa waxaa xukuumadda cusub ay ugu baaqday inay dardar geliso ilaalinta xuquuqda iyo waxbarashada carruurta Soomaaliyeed. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xilli ay ka hadashay wasiiraddii hore ee wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, Doctoreso Maryan Qaasim Maxamed, munaasabadda ay xilka ku wareejinaysa ayaa waxa ay ku shaacisay waxbarashada carruurta Soomaaliyeed iyo heerka maanta uu marayo. Waxa ay sheegtay in carruurta Soomaaliyeed ay u ballanqaaday in waxbarasho tayaysan oo bilaa qarasha ay helayaan, ayna u bilowday sida ay tiri, inkastoo aanay u suuragelin in ay dhammaystirto wasaaraddeeda maadaama xukuumaddii ay la shaqaynaysay meesha ay ka baxday. Ha yeeshee waxa ay ugu baaqday xukuumadda cusub in ay dardargeliso xuquuqda iyo waxbarashada carruurta Soomaaliyeed.
Marka ballantii aan qaaday oo ahayd go to school, oo inaa ilmo Soomaaliyeed oo 1 million iskool u diro, oo way iga go'onayd. Sideedana waxaa la dhahaa ballanta markii inaad ka baxaysa adoo rabta aad qaadaa dembi kugu noqotaa. Waxaan rabaa carruurta Soomaaliyeed inay cafiyaan. Kursi uma ooynayay mansab jacayl, laakiin ilmaha Soomaaliyeed riyadayda waxay ahayd inaan arko ilmahaas oo 1 million ka ah oo iskoolada u dareeray oo mustaqbal fiican leh. Riyadayday ahayd, waa ii suurtoobi weyse. Wasiirkii waa ammaana calaa raqabatik ilmahaas inay iskoolaadka aadaan haddii Ilaahay.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.